Toddobaadkan Muqdisho waxaa ka dhici doonto bandhig ay qabanayso xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna qorshuhu yahay inay kasoo qaybgalaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaarkoodba hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, qaar kalena la sugayo inay soo gaaraan magaaladan. Bandhigaas waa sanad guuradii markii la dhisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. 2dii bisha Agost ee sanadkii hore ee 2022 ayaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada, waxayna codka kalsoonida ee baarlamaanka, gaaraan xubnaha golaha shacabka, ay heleen 7dii bisha Agost. Munaasabadan dhoolatuska iyo bandhiga ah waxay dhici doontaa 7da bisha, waxaana la sheegayaa inay ka koobnaan doonto qaybo kala duwan oo ah in lasoo bandhigi doono wax ay ku sheegeen waxqabad hal sano ah, iyo sidoo kale in la qaban doono barnaamij su-aala lagu weydiinayo oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hor imaan doono dadka iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Laakiin yaa loo ogolaanayaa? Waa dadka lasoo xulay oo keliya ah oo weydiin doona su-aalo laga warqabo. Xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku amray golihiisa wasiirada in wasiir kasta uu la yimaado ugu yaraan 10 article ama 10 qodob oo uu wax ka qabtay amaba ay wasiiradiisu qabteen muddada sanadka ah oo ay xukuumaddu jirtay. Haddaba xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa inay tahay xukuumaddii ugu caajisneed ama xukuumad aan shaqadeeda qaban, gabtay mas-uuliyaddii saarneed ee dalka soo martay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dad kala duwan oo arrimaha siyaasadda u dorosa waxay xukuumaddan ku tilmaameen xukuumad fadhiid ah oo aan shaqaynin, waxaana muddada sanadka ah oo ay dowladdan ee dhan ay jirtaba waxa ugu weyn ee la qabtay uu yahay dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho oo isla dagaalka qayb ka ah. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga hagayey lagana abaabulayey, maaliyad ahaanna gacanta ku hayay siday wax ku socdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobollo badan, magaalooyin ka tirsan Al-Shabaab looga qabsaday iyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana aada u yaraa amaba aan meesha ka muuqanin doorka iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu ku lahaayeen barnaamijka sugidda ammaanka. Maxaa kale oo ay xukuumaddu qabatay ama lagu ammaani karaa? Laakiin ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u sheego in xukuumaddiisa ay ku guuleysatay barnaamijka deyn cafinta, in la shaqaaleysiiyey kumanaan dad Soomaaliyeed ah, in ammaanka magaalada Muqdisho lagu guuleystay, in xiriirka caalamiga arrimaha siyaasadeed ee waddanka guul weyn oo ka gaaray, iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo waaweyn oo ay dowladdu rabto in ay halkaasi kusoo bandhigto. Xusidna waxaa mudan in ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xataa uusan haynin mid ka mid a maamul goboleedyadii oo siyaasad ahaan dowladdu ku matalay ee Puntland, oo ilaa waktigan dowladdu aan wax wada shaqeyn iyo xiriir ah la lahayn. Aragtidaada maxay kula muuqataa? Maxaase aragti ahaan qabtaa inay qabatay xukuumadda ra-iisul wasaaraha muddada sanadka ah oo ay xafiiska joogto? Sidee u aragtaa dhoolatuska iyo bandhigga toddobaadka ra-iisul wasaaruhu uu ku qaban doono magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin arrimo gargaar, shaqo abuur iyo sidoo kale in laga dulqaado kooxda Al-Shabaab? Waxyaabaha uu sheegi doono waxaa ka mid a in dowladdiisa ay la dagaashay musuqmaasuqa iyo maandooriyaha. Ma aragtay mise haysaa xog ku saabsan dad ka sarreeya agaasimo oo ay dowladda musuqmaasuq u xirtay? Mise aaminsan tahay in golaha wasiirada iyo xafiisyada kale ee dowladda in ay bilaa musuqmaasuq yihiin ama uusan ka jirin waxaa la yidhahda corruption? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidoo aragtaa toddobaadkan bandhig ka dhici doona magaalada Muqdisho, diyaar garowga xukuumaddu ay ku jirto oo ay kusoo bandhigi doonto ugu yaraan wasiir kasta hay 10 shay oo waxqabadkiisa ah? Adigase maxaa og tahay oo xukuumaddu qabatay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.